Federaalka ee Itoobiya. Waxaan baaq u diraynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, inuu tallaabo sharci ah ka qaado nimankan isku dayey afgembiga ee sameeyey sidii ay, maad aragtay, uuga qaaday tallaabada nimankii Amxaarada ee isku dayey inay afgembiga sameeyaan. Kani waa afgembi. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyadana in ay sidaa si leeg uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu tallaabo cad qaado oo nimankaa sharci darrada ku dhaqaaqay laga qaado tallaabo cad. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool ismaamulka dowlad deegaanka Dirdhaba, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, inay ka dhiidhiyaan arrintaas foosha xunle ee dhacday, ay nimankaasi kursiga jecel ee kursi jacayl iyo afgembi sameeyey ay ku dhaqaaqeen. Waxaan arrintaas gaar ahaan si toosa u weydiisanaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dirdhabe inay arrintaa kacdoon ka sameeyaan, arrintaa in laga bannaan baxo, kacdoon laga sameeyo oon kolnaba la oggolaan, raggaana dawladda lagu qasbo iyo hay-adaha sharciga in la hor keeno maxkamadaha. Midda kale, waxaan maanta halkan baaq adag uga dirayaa barbaartii xorta ahayd ee ismaamulkii keligitaliska ahaa ee Cabdi Iley ridday ee Soomaali badbaadisay inay maanta magaaladooda badbaadiyaan, inay magaaladooda badbaadiyaan oo waraabahan cad, dadkan dhibta magaalada ku haya, kuwan qowlaysatada ah ee ku dhaqaaqay sharci darrada, in ay ka hortagaan, ay ku bannaan baxaan, oynan oggolaan. Sidoo kale waxaan hooyooyinka, aabbayowga magaalada Dirdhaba ku nool, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Dirdhabe waxaan u sheegaynaa: waxa loo jeedo maaha kantibaaga eriskiisa, maaha Mahdi waxa loo socdo. Waxa loo socday waa adi. Waxa laguu socdo waa adi. Waxa lugta hoostiisa in lagu geeyo la dooni waa adi. Waxa la dooni inaad noqotid qof aan sharci aan, maad aragtay, aan loo hoggaansanayn oo dad lagu sameeyo dhib, dhib weligeedba lagu sameeyo jirta inaad noqotaa la rabaa. Waxaa la rabaa magaaladaada in xoog lagu qaataa la rabaa. Shalay way socotay, waad ogeydeen, ma joogsanaysa dee. Ragga waxaan ku dhaqaaqay waa rag u adeegaya dad kale. Waxaan leeyahay.